Sadaam Xuseen ayaa si weyn u muujiyey inuu geesi ka mid a geesiyada adduunka ugu waaweyn uu yahay, kadib markii uu iska tuuray maradii madaxa loogu duubay ee la doonayey in markaasi lagaga qariyo xadhigga surka loo gelinayo ka hor intii aan la daldalin, taasoo sidoo kalena ay ku wiirsanayeen si weynna ay markaasi u dhibaateynayeen qaar ka mid ah xubnihii Shiicada ahaa ee maxkamadda saaray. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waran Wareyn, oon mar kale idinku soo bandhigi doono su-aalihii trabeelka iyo jawaabihii ka yimid Sadaam Xuseen ee lala yeeshay waraysiga khaaska ah ninkii waraystay ee asalkiisu Lubnaaniga ahaa, islamarkaana soo bandhigay kolkii ugu horreysay Sadaam iyo isaga wixii dhex marayay muddada 7 bilood ay ishorfadhiyeen. Qaybtii koowaad ee barnaamijka intiini daawatay waxay inoo jirtay Sadaam in uu muujiyey xiisaha uu qabay inuu wax ka barto dhaqdhaqaaqyada Alqaacida iyo inay suurtagal tahay inuu ka faa'iidaysto. Taasina waxay muujinaysay inuu Sadaam diyaar u ahaa inuu isticmaalo agab kasta oo la heli karo si uu u gaadho yoolkiisii, oo ay ku jirto inuu farageliyo kooxaha xagjirka ah sida Alqaacida, balse uusan qabin haba yaraatee hanaan kaas ka duwan. Haddaba su-aashii labaad oo uu bilaabay weriye Bergen ayaa Sadaam waxa uu yidhi sidan oo kale: Sadaamma wuxuu ahaa cilmaani? George Birow ayaa ku jawaabay: Sadaam waxa uu rabay in loo tixgeliyo mid ka mid a hogaamiyaasha Muslimiinta Carabta ee ugu waaweyn taariikhda. Aragtidiisu wuxuu ahaa halgamaagii saddexaad ee ugu weynaa taariikhda Muslimiinta Carabta. Bergen: Ma ilaa heerkii Salaaxudiin oo kale ayuu rabay? Birow: Sadaam waxa uu isu haystay inuu yahay halgamaagii saddexaad ee ugu weynaa taariikhda Muslimiinta Carabta kadib Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha noqotay, iyo Salaaxudiin. Waxa uu rabay in loo aqoonsado hogaamiye weyn iyo dagaalyahan, taasoo isaga muhiim u ah. Si kastaba ha haatee, wuxuu lahaa feker cilmaani ah oo qarannimada Carabta kor uga qaaday fekerka Islaamiga. Waxa uu diiradda saaray dhinaca Carabta ee Ciraaq halkii uu diiradda ka saari lahaa dhinaca Islaamka, isagoo aaminsan in ay carabnimada Ciraaq wax walba ka muhiimsaneyd. Bergen: Taariq Casiis, wasiirkiisii arrimaha dibaddu, ma wuxuu ahaa Masiixi? Haa, Taariq Casiis wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii mar iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda. Waxa uu ahaa reer Kaldayiinta, kaasoo ah Catholic. Sadaam weligiis kuma qasbin inuu bedelo ama wax la mid ah uu ka tago diintiisa oo kale. Inta badanna shaqaalihii qasriyadiisa iyo goobaha madaxtooyada waxay ahaayeen Masiixiyiin. Bergen: Hubka wax gumaada sidee taasi ku timid? Muxuuse kaa yidhi? Birow: Markii la ii wakiishay in aan su-aalo weydiiyo Sadaam Xuseen, waxaan u gudbay CIA da oo ku taalla Langley, waxaana la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda, gaar ahaan kuwii ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Sadaam Xuseen. Waxaan awooday in aan dib u eego warbixinadii hore ee Sadaam. Waxaa ii caddaatay in Sadaam uu aada uga cagajiiday oo aanu rabin inuu ka hadlo hubka sida daran wax u gumaada iyo Alqaacida, gaar ahaan markii hore aad buu u ilaalin jiray xogtaasi. Sidaa daraaddeed habkaygu ma ahayn in aan soo qaado mowduucyadaas adag ilaa aan dareemo in Sadaam uu daacad yahay oo uu rabo inuu hadlo. Wax macnaahna ma ay lahayn in wax laga weydiiyo mowduuc markaad aad garato in aanu jawaab run ah ka bixinaynin mowduucaasi ama aanu doodgelinaynin. Taa beddelkeeda, diiradayda koowaad waxay ahayd dhisidii xidhiidh aan la yeesho Sadaam, taasoo aan ogaa inay muhiim tahay ilaa inta laga gaadhayo wakhtiga laga doodo mowduucyadaasi xasaasiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan dhinacaas ka dhigay su-aalihii hubka sida daran wax u gumaada iyo Alqaacida bilowgii, waxaana diiradda saaray horumarinta xidhiidh aamin ah oo aan la yeesho Sadaam. Sadaam oo 67 jirsaday, aniga oo wakhtigaasi xabsiga su-aalo ku weydiinaya dadka Ciraaq waxay heleen kansho ay ku muujiyaan dareenkooda dhabtaha ee isaga ku saabsan, waxayna tuseen caalamka iyo Sadaam laftiisa inay u qabaan nacayb xooggan, waxayna ahayd wax aada u adag in laga marag furo. Maalintii Sadaam dhalashadiisa, Ciraaqiyiintu waxay u dabaaldegayeen inaan lagu qasbin inay u dabaaldegaan dhalashadiisa. Sadaam waxa uu arrinkan ka arkayay TV-ga, waxayna ku yeelatay dareen murugo leh. Wuu niyad jabay markii uu TV-ga ka arkay, anna waan la fadhiyey. Maalintii oo dhanna way saamaysay isaga. Dadka keliya ee daneynayay dhalashadiisa oo wakhti ku bixiyey inay aqoonsadaan waxay ahayd wakiiladii FBI-da ee agagaarka qolka joogay, anna aan ka mid ahaa. Waxaan u keenay ama aan keenay xoogaa buskud guri ah oo hooyaday samaysay, waanu wada sheehanay. Waxa ay ka caawisay middaasi inuu niyadiisa xoogaa kor u soo qaado. Tanina waxay qayb ka ahayd habka lagu raadiyo hababka xidhiidhka wanaagsan lagula yeesho dadka. Waxaa jirtay mar uu Sadaam sheegi jiray in aanu doonayn in uu su-aalo kale ka jawaabo, laakiin waxa uu weli doonayay inuu ila hadlo. Waxaan yeelanay xidhiidh adag, waxaana u suurto gashay in aan u sheego, waxaana ii suurto gashay Inaan u sheego in haddii uusan rabin inuu wax ila wadaago ay taasi caadi tahay, laakiin beentu ay tahay ixtiraam darro. Markaa markii ay timid hubka sida daran wax u gumaada, maan soo qaadin ilaa 5 bilood ama wax ka badan intaan su-aalaha weydiinta ku guda jiray. Bergen: Oo ma waxbuu kuu sheegay? Pero: Markaa waxa uu ii sheegay waxay ahayd, dabcan Ciraaq ma lahayn hubka waxgumaada ee loo soo gaabiyo WMD, hubka waxgumaada aanu ka shakinay inuu haysto. Sadaam wuxuu jeediyey khudbad xasaasi ah bishii Juun 2000 sanadku markuu ahaa, taasoo ahayd khudbad uu ku sheegay in Ciraaq ay leedahay hubka sida daran wax u gumaada. Dad badan waxay rabeen inay ogaadaan sababta, haddii uusan lahayn hubka sida daran wax u gumaada, muxuu u jeediyey khudbadaas? Marka waxay damceen inaan wax ka weydiiyo hadalkayga. Marka qof walba wuxuu damacsanaa oo jeclaa inuu maqlo inaan wax ka weydiiyo arrintaasi. Waxaan raadiyey hab ama fursad aan ku soo qaado mowduuca oo aan awoodo inaan si toosa ugala hadlo khudbadda isagoo aan ogeyn inaan wax ka weydiinayo isla hubka oo aan daba socdo, gaar ahaan kii wax gumaadiyey. Markii uu hadalkaasi ii sheegayna cadowgiisa ugu weyni, markii uu hadalkaasi uu sheegayay ama khudbadda uu jeedinayeyna, cadowgiisa ugu weyni ma ahayn Maraykanka iyo Israa'iil. Cadowgiisa ugu weyni wuxuu ahaa Iiraan. Wuxuuna ii sheegay inuu si joogto ah isugu dayey inuu isku dheelitiro ama la tartamo Iiraan. Cabsida ugu weyn ee Sadaam ayaa ahayd in haddii Iiraan ay ogaato sida Ciraaq u taag daran tahay oo ay u nugul yihiin, in aysan jirin wax ka hor istaagaya inay duulaan ku qaadaan oo ay qabsadaan koonfurta Ciraaq. Marka hadafkiisu waxa uu ahaa inuu Iiraan ka ilaaliyo Ciraaq. Bergen: Ka hor duulaankii Maraykanka ee Ciraaq, Sadaam Xuseen waxaa laga yaabaa inuu iska dhigayey inuu haysto hubka waxgumaada ama uusan kala caddayn si uu uga hortago Iiraan inay weerarto Ciraaq. Ma sidaas ayaad ileedahay? Pero: Hubaal, sababtoo ah Iiraan waxay ahayd halistiisa ugu weyn ee ma ahayn Maraykanka markaa, oo wuxuu si ulakaca u marin habaabiyey ama nooc madmadow ah u gelinayay Iiraan. Haddii aad xasuusato dagaalkii ka hor, hay'ad kasta oo sirdoon oo adduunka waxay kusoo gebagabowday isla go'aan la mid ah in Ciraaq ay leedahay hub waxgumaada, sababtoo ah Sadaam ayaa soo sheegay ayay lahaayeen. Qaar ka mid ah hadalladiisii aan caddayn iyo taariikhihiisii hore ee isticmaalka hubka kiimikada ah iyo biolojiga ah ee dadkiisa iyo sidoo kale horumarinta barnaamijka cilmi baadhista hubka nukliyeerka, sheegashadaasi waxay u shaqaysay markii ay timaado dhanka Iiraan oo way baqata. Bergen: Iyo dabcan sideetamayadii Ciraaq iyo Iiraan waxaa dhex maray dagaal socday ku dhowaad 8 sano oo ay ku dhinteen dad badan. Taasi waxay Sadaam Xuseen gelisay welwel badan, xitaa in badan suurtagalnimada in Maraykanku soo weeraro. Sow sax maaha sidaas? Ayuu yidhi Bergen. Pero oo ah sarkaalkii ayaa yidhi: Hubaal, sababtoo ah haddii aad xasuusato markii hore Iiraaniyiintu waxay sameeyeen guulo la taaban karo. Inkastoo militariga Iiraan ugu yaraan hoggaanka la nadiifiyey, waxa uu suurto gashay in ay qabsadaan qaar ka mid ah dhulka Ciraaq markii hore intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee dagaalka. Kadibna waxaa dhacay ismariwaa. Waxaa dhab ahaantii rogaal celiyey Ciraaq 1987-dii, halkaas oo Ciraaq ay awood u yeelatay inay si toosa gantaalo ula dhacdo oo ay ku dhufato Tehraan. Laakiin Iiraaniyiintu way ka jawaabi waayeen, sababtoo ah ma aysan ahisan awoodda hubka ee Ciraaq. Markaa way keeni waayeen jawaab la mid ah midda Ciraaq. Taasina waa tii Tehraan jilbaha dhulka ugu dhufatay kuna qasabtay ayatullihii waagaasi Khomeini inuu yimaado miiska wada xaajoodka oo garamo. Sadaam ma awoodin inuu ogolaado Iiraaniyiintu inay ogaadaan inuu lumiyey awooddaas, maadaama ay cunaqabataynta Maraykanku saarnayd iyo kormeerkii hubka Ciraaq ee lagu hayay ee joogtada ahaa. Waxa uu cadowgiisa ugu weyn ku furay tashuush si ay u aaminaan inuu weli u awood badan yahay oo u halis yahay sidii uu ahaa intii lagu guda jiray dagaaladii 80-kii ilaa iyo 88-ii. Waxaan weydiiyey Sadaam, markii cunaqabataynta haddii lagaa qaado, ma waxaad samayn, maxaad samayn lahayd? Waxa uu igu yidhi: Waxa aanu samaysan lahayn wixii aanu u baahannahay inaan samayno iyo wixii aan isku ilaali lahayn, kaasoo ah sida uu u sheegay inuu dib u dhisi lahaa barnaamijkiisii hubka waxgumaada ee hanka. Bergen: Ma la yaabay duulaanka Maraykanka? Pero wuxuu yidhi: Maya, lama yaabin markii ay dhacday markii hore. Markii hore uma uusan malaynaynin inuu duulaanku dhab yahay. Haddaad u fiirsato Badi 2002-dii waxaa ku jirtay aragti ah inaynu ku samaynayno duqeyn xooga ah oo dhinaca cirka ah, sidii la suubiyey sanadkii 1998-dii duqeymihii Maraykanka ee la odhan jiray Desert Fox, kaasoo ahaa duqeymo 4 maalmood socday oo uu awooday inuu ka badbaado waxna aysan gaadhsiin. Taasi waa sababta Sadaam Xuseen uu uga dhega adeygay oo uu u qiran waayey inuu haysto hubka waxgumaada ilaa uu ka xaqiiqsaday bishii Sebteembar ee 2002-dii in Madaxweyne Bush uu qorsheynayey inuu Ciraaq ku duulo. Kadib waxa uu bedelay booskiisii uuna ogolaaday baadhayaasha hubka ee Ciraaq inay si ay isugu dayaan inay ka hortagaan duulaanka ama si uu isugu dayo inuu ku joojiyo duulaanka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ii sheegay in Oktoobar 2002-dii iyo Nofembar 2002-dii uu ogaaday in dagaalku yahay mid lama huraan ah, wuxuuna bilaabay inuu naftiisa, hogaankiisa iyo ciidamada u diyaariyo dagaalka. Bergen: Ma u malaysaa inuu la yaabay sida degdega ah ee Maraykanku u riday xukunkiisii? Birow wuxuu ii sheegay inuu amar ku siiyey madaxdii ciidamada inay u diyaargaroobaan 2 toddobaad oo dagaal joogto ah. Kadibna wuxuu qiyaastay in dagaal ama kacdoon aan caadi ahayn uu bilaaban doono, taasoo aad ugu adkaan doonta in Maraykanku wax ka qabto arrintaas. Bergen: Hagaag, taasi waxay noqotay mid sax ah. Qeybta wanaagsan oo ka mid ah su-aalahaaga ayaa noqday saldhigga maxkamadaynta Sadaam Xuseen. Waxaad soo foqday dembiyadii uu dadkiisa ka galay. Cadaymahaasi aakhirkiina maxkamad ayaa loo adeegsaday oo keenay in maxkamad la soo taago Sadaam Xuseen, isla ugu dambayntiina la toogto. Taasina soo sax maaha? Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba uu Sadaam ku saxsanaa hanaanka ahaa hilaadintiisa. Dagaalkii 2 toddobaad kama badnaan, laakiinse waxaa la galay dagaal daba dheeraaday oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, taasoo ahayd tii uu niyadda ku hayay. Markii uu ka jawaabayay inuu isagu soo faagay caddaymaha ku saabsan in Sadaam la dedejiyey dilkiisa, waxa uu yidhi: "Taasi waa sax," ayuu yidhi Biro. Hadafkayga koowaad waxa uu ahaa inaan ururino xogo sirdoon si aan uga jawaabno labada su-aalood ee muhiimka ah ee nagu kalifay dagaalka, laakiin sidoo kale aan ururino caddaymo kasta oo waxtar u leh dacwad ku qaadista, sababtoo ah qof kasta wuu fahmay inay tahay mar uun in Sadaam Xuseen wajaho cadaaladda naxdinta leh xasuuqii uu mas-uulka ka ahaa dartiis. Marka waxaanu sidoo kale diiradda saarnay dhacdooyin taariikhi ah. Waxaan ka hadalnay duulaankii Kuwait iyo gaaskii Kurdiyiinta lagu shubay. Sadaam wuxuu sameeyey qirasho muhiim ah, mana aha Sadaam oo keliya, laakiin sidoo kale dhammaan hogaamiyaashii kale ee hoos imaanayay isaga. Haddaba waxaa noo suurto gashay in aanu ururino dhammaan caddaymahaas, waxaana nasiib u yeeshay in layga codsado inaan soo ururiyo warbixintii saldhigga u ahayd dacwadda Sadaam. Waxaan helay oo aqoonsaday makhraatiyaal ka badbaaday weeraradaas oo doonayay inay soo safraan oo kasoo hor muuqdaan maxkamadda Sadaam hortiisa oo ay ku marag furaan dembiyadii uu galay. Sidoo kale waxaan helnay dukumentiyo iyo codad kiiska taageeraya. Bergen: Su-aasha ugu weyni 20 sano kadib waxay tahay, duulaankaas miyuu u qalmay in la qaado? Waxaad eegtaa Ciraaq, waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof. Alqaacida wax lug ah kuma lahayn Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen, laakiin duulaankii Maraykanka kadib waxaa ka unkamay laan awood badan oo Alqaacida ah oo loo yaqaano Alqaacidada Ciraaq, taasoo ugu dambeyntii isu beddeshay Daacish. Marka waxaa yimid fiditaankii kooxaysiga oo weligiis ka jiray Bariga Dhexe, laakiin shaki la'aan waxaa sii xoogeystay dagaalkii Ciraaq, kadibna ku faafay Suuriya oo qaybo ka mid a dagaalka sokeeye gaadhsiiyey. Sadaam wuxuu ahaa bani aadan aada u xun, waa mid ka mid a raggii ugu dilka badnaa qarnigii 20aad. Haddana isla markaas wuxuu daboolka ka ilaaliyey waxyaabo badan oo waxay Ciraaq lahayd nidaam waxbarasho oo shaqaynaya iyo bulsho aqoon leh oo ilbaxa oo leh waddan dhisan. Waxaasoo dhan waxaa kala kiciyey Maraykanka. Haddaba sidee baad uga jawaabaysaa waxaasoo idil, ayuu yidhi weriye Bergen oo markaasi sameeyey isku darka xoogaha falanqayn iyo markaasi xoga ah. Birow: Taasi waa su-aal aada u adag, ayuu yidhi. Sadaam waa mid ka mid ah kalitaliyaashii ugu naxariista darnaa waqtigeenna, wuxuuna mas-uul ka ahaa qaar ka mid ah xasuuqyadii ugu foosha xumaa ee taariikhda soo mara. Laakiin dhinaca kale wuxuu ii sheegay in aynaan wax fikrada ka haysan siday u adkeyd in Ciraaq la xukumo, laakiin aan midaas keliya ogaan lahayn markaan isaga meesha ka saarno, wayna dhacda. Oo wuxuu yidhi: "Ciraaq ma xukumi kartaan, mana taqaaniin dadkayga Ciraaqiyiinta, waxaanad ogaanaysaan marka aan ugu geeriyoodo." Kadibna waxaad isweydiisay duulaankaasi miyuu u qalmay in la qaado?
Ka wakiil FBI ahaan, ma aanan joogin meel aan ka fekero taas ama aan diiradda ku saaro arrintaas. Shaqadaydu waxay ahayd keliya inaan su'aalo weydiiyo isaga. Dhanka kale, waxaan ka sii niyad jabsanahay in bilowgii dagaalka ay jireen fursado muhiim ah iyo khaladaado la taaban karo oo dhinaceena ka yimid. Haddii aynaan khaladadaasi samayn lahayn, waxaan isweydiin lahayn sida ay Ciraaq uga duwanaanaan lahayd meesha ay maanta taallo. Bergen: Oo waa maxay khaladadaasi? Aniga ahaan, mid ka mid ah khaladadaasi ugu waaweyn waxaan u arkaa Maraykanka oo burburiyey ciidankii xoogga ee dalka Ciraaq. Bergen: Sidee? Birow: Shaqaalaha ugu weyn ee shaqada haystay gudaha waddanka Ciraaq 2003-dii wuxuu ahaa militariga Ciraaq. Marka waanu soo galnay oo gebi ahaanba waanu burburinay militariga. Waddan kasta askarigu wuxuu ku tiirsan yahay mushaharkiisa iyo dheefta uu helo si uu ugu noolaado. Badankoodana waxa ay leeyihiin qoysas, waajibaad iyo mas'uuliyad saaran sideenoo kale. Go'aankaas saameyntiisa waanu garan weyne oo qof walba waanu ka burinay shaqada. Kama aanan fekerin sida ay taasi u saameynayso xaaladda gudaha dalka. Markaad eegto shaqaale leh xirfad gaara iyo tababar aan loo wareeji karin oo lagaga shaqaysan karin waxyaabo kale oo badan. Tusaale ahaan, askarigu ma yaqaano shaqo aan askarinimo ahayn. Taasi waxay keentay inay askartii Ciraaq ka xumaadaan oo ay cadhoodaan. Taasina waxay dedejisay tii saldhigga u ahayd jabhadihii oo militarigii xirfadlayaasha ahaa horboodayaan oo markaasi xabadda inoo badiyey. Bergen: Hadda oo aad tahay muwaadin keliya, ma leedahay milicsi ku saabsan halka Ciraaq hadda joogto iyo sida ay mustaqbalka u ekaan karto? Birow: Aad ayaan ugu rajo weynahay mustaqbalka Ciraaq. Ugu horeyn, waxaan Ciraaq u baahan tahay hogaamiye wax ka dhiga Ciraaq oo wax walba ka horeysiiya Ciraaq. Taasi waxay ahayd hal shay oo Sadaam uu sameeyey, oo wuxuu ahaa hogaamiye ayuu ka wadaa Ciraaq ay kala weyneed wax walba, Ciraaqnimadana ka horreysii karay wax kasta. Wuxuu ka dhigay Ciraaq muhiimadiisa koowaad, qaab qof kasta dareemi karo oo bulshada oo dhanna isku keeni karta. Markaad u fiirsato hadda sida ay u kala qaybsan tahay, ilaa uu hogaamiye u yimaado oo aan dan ka lahayn diintooda, isirkooda, oo u arka Ciraaq inay tahay hal wadan, markaas mustaqbalkeedu wuu hagaagaya. Bergen: Ugu dambeyntii, Sadaam waxaa xukun dil ah ku fuliyey dowladda Ciraaq oo Shiicadu u badan tahay bishii Disembar 2006-dii. Muuqaal laga sii daayey telefishinka dowladda ayaa muujinayay daqiiqado ka hor intii aan la deldelin Sadaam, ilaalada keenay qolka dilka oo sidaasi ama si xun ugu jeesjeesaya, iyagoo ku qaylinaya magaca sheekh Shiica caanka ah. Ma aragtay muuqaalkaasi? Se maxay ahayd falcelintaadu? Birow: Haa, waan arkay sida laga sii daayey kanaal kasta oo wararka adduunka tabiya. Haddii aan daacad ahaan u hadlo, waan ka xumaaday arrintaas. Waxaan arkay muuqaalkaas hal mar oo keliya. Sababta aan uga xumaaday waxaa weeye, su-aashu waxay tahay, miyaa loogu qaaday xukunkii si sharci ah Sadaam? Sadaam waxaa lagu xukumay xukun dil ah dembiyadii uu ka galay dadka Ciraaq dartiis, laakiin markaad eegto sida loo dilay, waxay u ekayd aargoosi. Bergen: Ugu dambeyntii, Bergen, dadka aan arkin cajaladaas haddii aad u sharaxayso, maxay tahay meesha ay wax ka khaldameen, ayuu haddana la weydiiyey Pero. Pero wuxuu yidhi, Sadaam iyo anigu waxaan ka wada hadalnay dilkiisa soo socda. Wuu ogaa in lagu heli doono dembi, isdifaacis kasta oo isticmaalana in la dili doono aad buu ogaa. Maxkamadayntiisa iyo dilkiisa ayaa ahaa kansho uu ku hagaajin karo mustaqbalkiisa. Isagu ma uusan jeclayn in dadku ay ku xasuustaan inuu ahaa ninkii diifaysnaa ee askarta Maraykanka ee gumaysiga u arkayey ay godka ka soo saareen. Wuxuu rabay inuu tuso wax kaa ka duwan. Intii lagu guda jiray dilkiisa, dadkii mas'uulka ka ahaa dilkiisa ayaa ku jeesjeesay. Sadaam wuu qoslay, wuu tukaday, umuu baahnayn caawimo si uu u tago meesha lagu daldalayay. Xataa wejigiisa ma uusan daboolin. Waxa uu muujiyey adayg iyo geesinimo, taasoo ay dadku ku xasuusan yihiin, gaar ahaan dadkiisa Sunniga ah ee ku nool dalka Ciraaq. Bergen: Oo hadda ma waxaad qoraysaa buug? Oo hadda waxaad qoraysaa buug? Sidee baad waxaas oo dhan isugu soo ururinaysaa? Biro: Ogolaanshaha aan ka haysto xafiiska arrintan qaabilsan ee FBI-da oo ayagu ii fasaxay xogta qayb ahaan, waxaan qorayaa buug ku saabsan khibradda. Hadafkaygu waa in aan u ogolaado akhristaha in uu Fadhi ku yeesho gudaha goobtii su'aalaha oo uu dareemo inuu fadhiyey meeshii oo uu si toosa u daawanayay. Muhiimadaydu ma aha oo keliya inaan qoro waxa Sadaam sheegay, sababtoo ah meel walba waa laga heli karaa waxa uu yidhi, laakiin wax badan oo ku saabsan khibradda lafteeda, caqabadaha aan iskala kulannay iyo ciyaartii chess-ta ahayd ee istaraatiijiyadda ahayd ee aan aniga isaga wada ciyaarnay. Waxaan kale oo la ii ogolaaday in Sadaam shakhsiyadiisa gaarka ah aan barto, taasoo ii ogolaatay in aan wax badan ka ogaado fikradihiisa iyo aragtidiisii intii uu xabsiga ku jiray. Intii aan wada joognay, Sadaam wuxuu xitaa ii sheegay inaan isaga u bartay si ka wanaagsan sida ay wiilashiisu isaga ay u yaqaaneen, maadaama waqti badan aan la qaatay isaga. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan akhristayaasha la wadaago dhinacyada kale ee Sadaam shakhsiyadiisa ku saabsan iyo sidoo kale waayo aragnimadiisii uu soo ahaa keligii taliyo arxan daran. Bergen hagaag, taasi waxay noqon doontaa akhris xiiso leh. Intaas ayaan ku dhameynayaa barnaamijka waraysigii dheera ee laga qaaday George Piro oo ahaa wakiilkii gaarka ahaa ee FBI da dalka Mareykanka ee waraystay Sadaam Xuseen. Qeybta koowaad iyo qeybta labaadna inaad isku xidhato oo aad qeybta koowaadna daawato aad bay muhiim u tahay. Waxay ila tahay haddaad maskaxdaada shiisho, waxaa ku jira khaladaado waaweyn oo aad dareemi karto adiguba inay galeen xataa jabhadihii Soomaaliyeed ee waddankeena qabsaday oo isla Maraykankuna galay. Amaanaal.